Lahoor wuxuu ahaa nin magaalada Boosaaso la sheegay inuu muxuu ahaa maamuli jiray ama hogaamin jiray dadka wax ku dila, oo maaragtay dad badan la filayo inuu maaragtay sida uu sheegtay maaragtay inuu isagu ay gacantiisa ku baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geerida Cabdiraxmaan Shirwac Lahoor oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish, dhowaan isu dhibay ciidamada difaaca Puntland oo ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya geerida Cabdiraxmaan Laahoor, maxaa ka jira in xabsiga lagu dhex dilay? Wararkii ugu dambeeyey warar ku gadaaman Cabdiraxmaan Laahoor geeridiisa ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Ciidamada difaaca Puntland oo weerar ciriga dhula ku haya koox ka tirsan Daacish oo ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaana ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabere oo ka tirsan kooxda Daacish. Dagaal culus oo ku dhex maraya buralida Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, Al-Shabaab ayaa lagu bartilmaamaysanaya meelahay ka sugan yihiin gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in lasoo afjarayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya gobolada dhexe ee dalka kana degay degmada Qori ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Shirwac Laahoor oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish, dhowaan isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland, ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo 2 bilood uu ku jiray. Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish isuna dhibay ciidamada difaaca Puntland bishii February ee sanadkan ayaa waxa uu ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararkan uu ka helay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor uu ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, iyadoo hal mar la arkay isaga oo meyda oo jiifa sariirtii uu ku jiifay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wararkaanu helana waxa ay noo xaqiijiyeen in Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor inuu xabsigaasi ku geeriyooday, waxaana la sheegayaa in hadda meydkiisa la keenay cusbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo baaritaana lagu sameynaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland bishii aynu soo dhaafnay ee February ayaa isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan degmada Qandala duleedkeeda, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland oo ay kusoo wadeen oo ay keeneen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararkanu helana waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada nabadsugidda ee Puntland ay wareysanayeen, la sheegayna in laga qaaday wareysiyo kala duwan oo laga dubay muuqaal, ayaa la sheegaya inuu ku faahfaahay la joogay kooxda Daacish iyo waxyaalihii uu qabtay, si xog ay tilmaamayaan. Muuqaal la doonayay in la baahiyo saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegaya in Puntland dib ay u dhigtay kadib markii uu geeriyooday, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Lahoor wuxuu ahaa nin magaalada Boosaaso la sheegay inuu muxuu ahaa maamuli jiray ama hogaamin jiray dadka wax ku dila, oo maaragtay dad badan la filayo inuu maaragtay sida uu sheegtay maaragtay inuu isagu ay gacantiisa ku baxeen. Nin weyn buu ahaayo odaya, muxuu ahaayey horaantii dagaalkii dadkii lasoo qabtay isa soo dhiibay buu ku jiray. Ninkaasi waa uu dee nin weyn buu ahaa, dhiigkarna wuu lahaa, dhiiggaa ku karay, dhiiggiisaa la dejin waayey. Xalay dhakhtar baa la geeyey, ninkaasi dhakhtarku ku dhintay. Xog sabab loo dilaa ma taalo, waayo dee wax qarsooni ma jiraan. Nimanka waxaa la hayaa xogtoodii oo dhan baa la hayaa, telefoonadoodii baa la interception lagu sameeyey, dadkii ay iyo maxaabiistoodii kale oo ajnabiga ahayd baa la hayaa. Marka dokumentigii meelaha loogu tegey, telefoonadii meelaha loogu tegey, telefoonihii kuwa lalaayay la qabtay, kuway soo dhigay telefoonaday wateen. Marka xog laga raadiyey oo badina maba jirto.
Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa wareystay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana la sheegaya in Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor uu ka warramay waayihiisii kooxda Daacish intuu la shaqeynayay iyo weliba waxyaalihii uu soo qabtay. Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor ayay Puntland horey ugu xukuntay dil toogasha kadib markii lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dad badan oo lagu laayay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, isagoo adeegsanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ciidamada difaaca Puntland intooda badan gacanta ay ku dhigeen, qaarkood la togtay halka qaar kalena xabsiga ay ku jiraan. Puntland ayaa waxa ay sheegtay ninkanu intii uu la shaqeynayay kooxda Daacish inuu geystay falal kala duwan oo dad badan oo Puntland lagu dilay, iyada oo Puntland ay sheegtay toogasho ayna ku xukuntay. Laahoor ayaa intii uu noolaa isagoo bacsad ka ah ciidamada difaaca Puntland kuna sugan buuraleyda Calmiskaad waxa uu sheegay inuusan qabin eedaasi loo jeediyey, isagoo shaaca ka qaaday in Puntland ay ka been abuuratay, sida uu sheegay intii uu noolaa isagoo warbaahinta la hadlay. Laahoor waxa uu sheegay inuusan dilin cidna, laakiin uu amni darro uga cararay deegaanada Puntland oo ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Intii uu noolaana warbaahinta waxa uu sheegay inuusan ka qayb qaadan falal kala duwan.
Kooxda Daacish ayaa la sheegayaa mar inay u magacowday madaxa dilalka qorshaysan ee gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, isagoo la sheegayo in halkaasi dilal kala duwan ku geystay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Daacish oo ciidamada difaaca Puntland ay qabteen, maxkamadna ay saareen, qaar ay toogteen, qaar kalena xabsiga ay ku jiraan. Ayaa waxa ay sheegeen in falal badan oo ka dhacay Boosaaso isaga uu diri jiray oo u adeegsan jiray, maadaama uu ahaa madaxa amniyaadka ee kooxda Daacish ee magaalada Boosaaso. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa baadhaya dhacdadan ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan xabsiga ku yaala ee ku geeriyooday Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland hadda howlgalkii ugu cuslaa oo cirya dhula ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyaga oo toga loo yaqaano Miraale oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad hadda weerarkii ugu cuslaa ay ku hayaan geesiyaasha Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weerar dhowjaha waxay ku ekeeyeen deegaanka lagu magacaabo Miraale oo kooxda Daacish ay ka dhigteen difaacyo waaweyn, guda dhulka hoosena ay ka qoteen, halkaana la tuhunsan yahay inuu yaalla keydka ugu weyn, iyadoo sidoo kalena halka ay degan yihiin horjoogayaasha kooxda Shiya, ilmahooda iyo xaasaskooda, sida ay tilmaamayaan xogo dheeraada. Geesiyaasha Puntland ayaan gabanaya weerar dhowjaha kuwa ka difaac meel u dhow ay dhigteen toga Miraale, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland hadda ay ku hayaan weerarkii ugu cuslaa. Wararkii ugu dambeeyey hadda halkan ka helana ayaa waxay sheegayaan in geesiyaasha Puntland ay weerar laba jaha ku ekeeyeen maleeshiyaadka kooxda Daacish, halkaan ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Xogo dheeraada ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda Daacish ciidamada difaaca Puntland ay ku hayaan weerarkii ugu cuslaa, iyadoo khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay kooxdaasi. Inta la xaqiijiyay, dhowr iyo toban ka tirsan kooxda oo shan ay tahay ajaanib ayaa ku nafooyay dagaal ka soconaya halkaasi, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay soo bandhigeen meelaha laga qabsaday kooxdaasi. Sidoo kale ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen dhul kayd u ahaa kooxdaasi oo biyaha ay dhigan jireen, iyo weliba sidoo kale dhulka kaydka ee daawooyinka iyo hubka ay dhigan jireen ayaa ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay kusoo bandhigeen. Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya, waxa uu sheegay inay qabsadeen kaydad waaweyn oo kooxda Daacish oo ay dhigan jireen hubka iyo sanaada kala duwan, isagoo oo sheegay in kaydka biyaha iyo kaydka hubka ay qabsadeen. La dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, waxa uu sheegay in howlgal ballaaran uu soconayo, isagoo shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabtuna saacadihii ugu dambeeyay ay bartilmaameedsadeen meelo ay ku dhumaanaysanayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal cili dhula uu ka soconayo deegaano badan oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo lagu hayo kooxdaasi. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in Puntland ciidamadii ugu tira badnaa ay u dirtay furimaha hore ee dagaalka. Kumanaan ka tirsan ciidamada Puntland ayaa la geeyay furimaha hore ee dagaalka oo iskugu jira ciidamada booliiska, ciidamada nabadsugidda, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada BMBF-ka, halkaasoo weerarkii ugu cuslaa ay ku hayaan kooxda Daacish. Howlgalkan Puntland ay ugu magacdartay Hillaac ayaa waxa uu soconayaa 2 bilood iyo googo, halkaasoo kooxda Daacish lagaga sifeeyey dhul gaadhaya 350 kilomitir, iyadoo sidoo kalena boqolaal saldhig ciidamadu ay qabsadeen. Waxaana howlgalku intuu soconaya la dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tira beela oo ka tirsan kooxda Daacish. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo u diray geesiyaasha Puntland, waxa uuna sheegay in howlgalku uu sii socod saddexaadna uu bilowday, isagoo sheegay ilaa iyo inta lasoo gabagabeynayo howlgalku uu sii socon doono.